Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaanu muuqaalkan ku falanqeyn doonaa kulamadii laga ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League. Habeen cajiib ahaa, Arsenal oo iyadu lagaday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana u dirtay gurigeeda waqti Barcelona ay wacdareysay, islamarkaana wax laga qaban kari laayahay. Mowqifkii ugu cajiibsanaana waxa uu ahaa kii markaa laga qabtay ciyaartii Celtic iyo Dortmund, markii ay sare u qaadeen calamada dalkaasi Lubnaan iyo weliba Filistiin, kuwaas oo si cad ay uga hadlayaan islamarkaana muujinayaan ay garab taagan yihiin dadkan la dulmay ee dhibaatooyinka iyo dagaaladu aan markaasi iyagu dhammaadka lahayn lugaha loo geliyey. Haddaba haddii aad daninaysid markaasi, sidoo kale janalkeena kale MBC Somaali TV aad nagala socon kartaa. Haddii laakiin halkan aanu ka hadalno, waxaanu sii wadi doonaa marka la eego kulamada koobka UEFA Champions League. Caawa waxay ahayd habeenkii afarta, shanta, lixda, toddobada iyo sideedda goolba la dhalinayay. Waxay ahayd ciyaaraha dhacay oo kale habeeno cajiib ahaa. Way jireen kulamo qaraw oo kale ahaa, islamarkaana dhacay guuldarro dhabarka loo saariyey naadiye waaweyn, sida wixii ku dhacay Milan iyo naadiye kale markaasi. Dabcan haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Dabcan Barcelona iyo wacdarada ay sameynayso iyaduna waan ka hadli doonaa, Arsenal iyo habeenkan cajiibka iyagu ay qaateen, City iyo sheekadeeda iyo weliba umuura kale. Soo dhawaada, fadlan channelka subscribe saaro, like dhe, sii sheergaree muuqaalkan. Dabcan kulamadii koobkii UEFA Champions League aad bay u badnaayeen. Haddii aanu ku horeyno kulankii dhex maray Salzburg iyo Brest, kooxda kubadda cagta Brest baa afar u dhiibtay kooxda wadankaasi Austria ka socotay, waxaana Brest ay muujinaysaa inaysan ahayn sheekadoodu mid kaftana ama xitaa dalxiis tartankan usoo doontay, laakiin ay rabaan in iyagu kooxaha yaryarka mid mid ay iyagu isu dhaafsiiyaan. Stuttgart iyo Sparta Pragana waxay iyagu ahaayeen gool iyo gool kuwo ku heshiiyey, natiijo saas baa lagu kala tegay. Ima kooxda kubadda cagta ee Celtic iyo weliba Dortmund. Dortmund naadigaasi waxay xasuuqday Celtic, laakiin sidaas oo ay tahay waxay ahaayeen taageerayaashoodu kuwa lulaya caalamada dalka Lubnaan iyo Falastiin, kuwaasoo si weyn looga hadlay islamarkaana aad markaa u qabsaday baraha bulshada. Marka gool koowaad Emre Can baa u dhaliyay, Adeyemi baa laba gool isxigsaday, kadibna xidiga Gorzari, kadib Adeyemi, kadibna markaa Guirassy ayaa markaa dhaliyay lix gool, kadibna xidigani Mencha ayaa 7 gool iyo gool ka dhigay. Shuttlesworth xitaa waan ku arkayo isagoo caawiya ka mid kamid a goolasha markaasi u dhaliyay Sogorsi. Nadigaasi mowqifkii ugu cajiibsanaa ee garoonka laga qabtay wuxuu ahaa kii calanka ay luxayeen, islamarkaana sare u hayeen calanka Filistiin iyo kan Lubnaan markaasi, iyagoona ula jeeday duulaanka iyo dhibaatooyinka dalalkaasi ka jira. Haddii sidaas ay ahaayeen kulamadan, waxaa jiray kulamo kale oo aan sahlanayn. Kulamadaasi ishaa lagu hayay, bal maxaa dhici doona, maxayse la iman doonaa? Tusaale, nadiga PSV Sporting gool iyo gool bay ku heshiiyeen. Kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa lagaday kooxda kubadda cagta ee Crvena. Shanan Oglo, Arnautovic, Martinez iyo Mehdi Taremi, 4 gool iyo waxbay Inter ku markaa adkaanaysaa. Inter waxay muujinaysaa iyadu sanadkan inaysan ahayn kuwa keliya inay iska dabaaldegaan u yimid, balse rabaan tartankan meel dheer inay ka gaaraan, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba waxay diyaar weyn inay istijaabiyaan oo ay dagaalamaan meel dheer iyagu ay gaaraan. Sidaas daraaddeed naadigan waxay sameynaysaa wax cajiiba, aadna loo ammaanayo, unbelievable markaasi. Naadiga Inter Milano ayaad arkaysaa markaa 4 gool iyagu in ay ku adkaadeen nadiga Crvena, ayayna legdayaan, waana arrin kale oo positive marka la eego. Afarta gool keligeed ma ahayn. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay sameynayso iyaduna waa dream, ama xitaa waxay adag tahay xitaa in lagu riyoodo. Marka tusaale, Ilkay Gundogan ayaa 8 daqiiqa furay, kadibna Foden ayaa markaasi labeeyey. Waxaad aragteen Haaland, kadibna Magti. Dabcan kulan sidaasi oo kalea in markaasi aad aragtid natiijadaas iyo bandhigaasi, waxaa door weyn ku lahaa goolka waqti hore yimid markaasi. Sidoo kale iyagoo markaasi siiye City waxay jeceshahay masaaxooyin, islamarkaana biriqsi kasta ay kugu dili karto. Markaasi City baa la yidhaahdaa gurigeeda minani marti ma garanayaan, mid kastaba way kugu burburinayaan, sidaas ayaana dhacday markaasi. Dabcan City laba kulan ay iyagu ciyaareen, waxaanay leeyihiin 4 dhibcood markaas. Arrinta cajiibka waxay tahay Saddex kooxood keliya ay ku guuleystay lixda dhibic inay qaataan oo labada kulan iyagu ay adkaadaan markaasi, Brest, Dortmund iyo Leverkusen, inkastoo habeen dambe iyo weliba kulamo kale ay jiri doonaan. Kulamada hadday sidaasi ahaayeen, waxaa jira arrimo kale oo muhiima oo ay tahay in la eego islamarkaana la dul istaago. Kulamadii kale ee dhacay waxaa ka mid ah Bayer Leverkusen iyo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan. Kulanka marka laga hadlayo, Bayer Leverkusen guuldarro xanuun badan baa ku dhacday. Guuldaradan iyada ayaa ku dhigtay kooxda Milan ayaan ula jeedaa. Weliba Boniface baa gool laga diiday, laakiin mar kale ayuu isagu ka dhaliyay. Frimpong baa caawiyey 51 daqiiqo qeybtii dambe ciyaarta si natiijada ay u noqoto bye bye. Milan ayaa la garaacayaa. Milan waxay u baahnayd markaas iyadu in ugu yaraan natiijo positive ay ka hesho, sababa xaaladdu aysan ugu sii adkaanin. Sanadkan Champions League 19 dhibcood waa inaad la timaadaa haddii aad doonaysa inaad gudubta, ama 18 meelaha way adkaanaysaa haddii kale. Kulankii la wada sugay wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Paris Saint Germain. Dhammaantiin kulankan ayaanu daawanayna. Markaa Arteta waxaad arkaysaa macalin cajiiba inuu yahay, afkaartiisa diyaarinta kulanka, aqrinta Enrique iyo weliba wax walba ku saabsan Paris Saint Germain. Waxaad moodaa ninkan inuu garanayay meel kasta oo naadiga laga markaa toogan karay. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo Arsenal sababta kubadda laga haystay ee Arsenal maxay samaysay? Arsenal waxay samaysay, waxay iyadu bointiga xooggan ay leedahay inay ka faa'iideysan karto. Arsenal difaaceeduna uu xoogan yahay, kubadaha dhulka yaallana way ku fiican yihiin, wayna garanayaan biriqsiga. Laba kubadood oo dhulka yaalla waxaad aragteen, Havertzna madax buu ku dhaliyey, kubaddii kalena dhulkabay tiilay. Waad arkaysaa labada kubadood ee go'aamiyey waxay ahaayeen kuwa in la daraasayay mudan tahay. Arsenal macalinka kubadaha dhulka yaalla markii loo keenay, koornooyinka iyo weliba frikigyada, waxuu ka dhigay perfect. Yurub oo dhan kama soo helaysid naadi lamida Arsenal, ama ugu yaraan xitaa marka la eego mustawaheeda samayn karta marka la eego kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka, laadadka xorta iyo weliba wixii lamidkaa. Qeybtii hore Arsenal waxay garatay marka waxay doonaysaa, 20 daqiiqa gool bay dhaliyeen. Goolkaas wuxuu keenay markaas in natiijada iyadu positive ay ka dhigtaan, weliba difaaca ay galaan. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwa counter attack ku ciyaarayay. Marka la eego, Saka ayaa dhaliyay kubad kale oo dhulka taalay oo free kick ahayd, iyadoona waa taabtay ma taabanin lahaa akhirkii, laakiin Saka ayaa loo qoray goolkaas, isaga ayaana soo tuuray. Labada xidiga isku dayay markaasuu baarti ugu dambeeyey way awoodi waayeen kubaddaas inay gaaraan. Enrique waxaad arkaysaa isagu markaas isagoo meelaha madax saaska siinaya, isaga iyo agaasimihiisa ciyaaraha Campos iyo guddoomiyihiisa Nasser Al Khalifi, waxba iyagoosan ku dhex jirin bay meelaha taagnaayeen. Arrinta cajiibka waxay ahayd kadib markii number 9 caawa laga soo dhigay ninkii ahaa Lee Kang oo asalka dambeed bidix ahaa. Marka Barcola iyo weliba xidiga Desire ayaa iyagu la siiyey, laakiin haddana adigu waxay u baahnayd xidiga Cuthmaan, kaasoo isagu doortay caqliyadiisi inaysan korin, isla markaana dhibaato horle isagu galo. Vitinha iyo rag kale waa u ciyaari Arsenal. Markii ugu horreysay caawa Arsenal waxaa chance la siiyey wiilka cajiibka, wiilka aanu muddo dheer sugaynay, Mikel Merino. Markaasi Arsenal taariikh weyn bay iyadu sameynaysaa, weliba waxay garaacaysaa koox cajiiba oo weyn oo aan sahlanayn. Arsenal inay garaacdo PSG ma sahlana, taariikh weyn bay sameynayaan, waa wax kale oo cajiiba, unbelievable ah oo aan la iska indhatiri karin. Haddii sidaasay ahaayeen habeenada Camp Nou, way ka duwan yihiin habeenadan habeenadii Champions League ee lagu jiijiidi jiray garoomada saaxooyinka tartamada Yurub. Kooxda kubadda cagta Barcelona, Barsha, waxaad arkaysaa Barsha ka duwan Barshadii hore, Barsha u diyaara inay dagaalanto, Barsha rabta in farqi inay samayso. Barcelona oo sanadkan la dhihi karo waxay doonaysaa in juhdi iyo dadaal iyadu ay ku bixiso si meel dheer iyadu ay u gaarto. Markaasi Barcelona habeen kale oo cajiiba bay qaadanayaan. Weliba waxaad arkaysaa wiilkan unbelievable-ka ah ee isagu soo xirtay kabihii Iniesta, markaasi ninkii ahaa markaasi Pedri, waayo kubadda isagu sameeyey, qaabkii isagu ciyaarayay ninkan, sida uu garoonka ugu taageerayaasha Barcelona wejigooda dhoolla cadaynta uga keenayo Pedri. Barcelona mid kasta oo akademiyada kaga soo baxa ama kooxda la keenay isagoo yar, waxaad arkaysaa isagu inuu iska dhoolla cadaynayo. Habeen cajiiba ayaa markaasi ay qaadanayaan reer Barcelona. Weliba qeybtii hore markaad aragtid unbelievable ayay ahaayeen. Kooxdu waxay heshay gool labaad iyo saddexaad iyo afraadna kamaysan laba labayn. Caqliyadda cusub ee macalin markaasi Hansi Flick ee kooxda uu ku beeray iyo rooxda uu ku afuufay waxay tahay.
Goolku haddaad dhalisid ha isdhiibin, isku day labaad, saddexaad dhali, afaraad raadi, ha joogsanina, socda oo socda oo socda oo dagaalama. Waa caqliyadda guud ee kooxda. Sidaas daraaddeed kama shakin kareyno Lewandowski gool kale ayuu isagu dhalinayaa. Raphinha baa caawin ka ah, Raphinha ayaa isagu labeeyey, haddana Martinez baa dhaliyay, Pedri baa soo qaaday, haddana Inigo Martinez baa soo assist sameeyey, waxaa dhaliyay wiilkii ah Martinez. Kamara ayaana marka own goal iska dhaliyay. 5 gool bay sidaasi ku noqonaysaa. Inkastoo Barcelona guushii ugu horreysay iyadoo ay gaartay, haddana markaad fiiris 4 gool bay leedahay, sababtoo waxay iska soo gudday iyagu goolo lagu lahaa, laba baa laga dhaliyay markaasi waad ogeedeen, haddana waxay iyagu dhaliyeen 6 gool. Labadii marka laga jaro farqi 4 gool bay lahaanayaan. Kaalinta sagaalaad bayna ku jirayaan Bavaria oo iyaguna markaasi aada ogtihiin in rikoorkan iyagu kulan ay haystaan saddexda dhibic, laakiin imtixaan uu yaallo la arki doono toddobaadka dambe Barcelona iyo weliba markaa Barcelona 100% bay ahayd habeen kale oo imtixaan oo Champions League, laakiin waa ay qabteen daqiiqadii ugu horreysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysa, fursad may siinin. Habeen cajiiba oo aad arkaysaan Iniestaha cusub Pedri yani kubadda lagu raaxaysanayo ninkan uu soo bandhigayo, sida reer Barcelona markaasi cunugay ugu kalsoonyahay meel dheer inay la gaari karaan, waa unbelievable, waa dream markaasi. Hambalyo Blaugrana. Dabcan kulamadaas ayaa dhacay, sheekooyinkaas ayaan dul istaagnay. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.